Bangiga Horumarinta Afrika oo adeegsanaya Sanduuqa Horumarinta Afrika ayaa oggolaaday deeq lacageed oo dhan 5.4 milyan oo doolarka Mareykanka ah si loogu taageero gurmadka degdega ah ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Bangiga ee gobolka Bariga Afrika ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in abaarta daba dheeraatay iyo colaadda Ruushka iyo Ukraine ay sii xoojisay cunto yarida ka jirta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in deeqdani ay ka kooban tahay maalgelin dheeraad ah oo la siinayo barnaamijka caalamiga ah si loo dhiso adkeysiga, sugnaanta cuntada iyo nafaqeynta, isla markaana si gaar ah loo geyn doono lix gobol oo ka mid ah gobollada dalka ee Soomaaliya. Sannadihii la soo dhaafay, abaaruhu waa ay sii kordheen, taasoo abuurtay xaalado nuglaansho joogto ah oo ay weheliso cunto yari joogto ah, dhaqaale xumo baahsan, colaado iyo tahriib, taasoo si xun u saameysa xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, ayuu yiri agaasimaha guud.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.